Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Qof kasta oo adduunkan joogo waxa uu rabaa inuu gaaro horumar, balse waxaa lagu kala duwan yahay sida loo raadiyo guusha iyo horumarka. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo saddex waddo aad ku gaari kartid guul la taaban karo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkani maanta. Qodobka koowaad ee guul ku gaari kartid waa Alla ka cabsi. Haddii aan ka cabsano Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu gaaraynaa guul la taaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa meelo fara badan ayuu nooga sheegay muhiimadda ay leedahay in laga cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ka cabsada, dadkaasi waa dad guulaysaday adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tal saarta, cibaadadiisii ku dadaala, wax weliba Ilaahay subxaana wa tacaala u baryeela, qofkaasi waa qof guulaystay adduun iyo aakhiro. Dadka intooda badan waxaa ka maqan meesha laga gaaro guusha. Guusha waxay kaa jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, balse kaama jirto meelaha kale aad ka raadinaysad. Waa inaad ka cabsataa Allah subxaana wa tacaala si aad u gaartid guul adduunyo iyo guul aakhiro. Weligaada ma aragtay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, qof Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisi haysta, qof Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala oo gaajaysan? Lama sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kugu filan. Irsaaqdana Ilaahay ayaa bixiyo, qof kale ma bixiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aamintid si aad u gaartid guul. Qodobka labaad, joogtayn. Qodobkaani aad ayuu muhiim u yahay. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu joogteeyo shaqada uu bilaabay. Dad fara badan ayaa waxay rabaan inay gaaraan guul. Guush waxaa lagu gaaraa joogtay. Tusaale, waxaad bilowday waxbarasho. Waxbarashadu waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid intaad ka gaaraysid guushii loogu talagalay. Dad fara badan ayaa markay shaqo ama waxbarasho bilaabaan, sanadooyin ama bilooyin kadib way iska daynayaan. Dadkaasi waa dadka aan gaarin wax guul ah, maxaa yeelay ma aysan sameynin wax joogtayn ah. Adigana ha ka mid noqonin dadkaasi, ee naqo qof joogteeya shay kasta uu bilaabo. Shaqo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato ama wax kale ha noqota, waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad joogtaysaa. Qodobka kale aadka muhiimka u ah, kalahaadii subaxda. Subaxda waxay leedahay barako, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahow ummadaydii kalahaadeeda u barakay. Waa inaad kalahdaa subaxdii. Dad fara badan ayaa markay tukadaan salaada subaxda waa iska seexdaan. Ha ka mid noqonin dadkaasi. Ha ku laabanin hurdada, ee ku kalah shaqadaadii iyo goobtaadii waxbarashada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu barakaynayaa waxbarashadaadii iyo shaqadaadii. Dadka intooda badan maanta waxay guul ku gaareen kalahaadda. Gaalada maanta way naga caqli badan yihiin. Intooda badan waxay isku dhiirigeliyaan subaxdii kalahaadeedii, maxaa yeelay waxay arkeen muhiimadda ay leedahay iyo barakada ku jirto kalahaadda subaxda. Cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadka nolosha guusha ka gaaray inay yihiin dadka shaqadoodii subaxdii ku kalaha, waxbarashadoodii ku kalaha. Dadkaasi waa dadka maanta nolosha adduunka meel fiican ka gaaray. Waxaan daawaday muuqaal laga soo duubay bilyaneerka caanka Elon Musk. Ninkaasi waxaa la weydiiyey: "Ka waran kalahaadaadii subaxdii?" Markaas ayuu yidhi: "Anigu waxaan soo toosaa 4 saac habeennimo si aan u bilaabo shaqadeydii." Ninkaasi waa gaal. Umuusan soo kicin salaada Ilaahay subxaana wa tacaala, balse wuxuu soo kacay sidii u horumarin lahaa ganacsigiisii, waana ku guulaystay. Maanta waad u jeetin inuu yahay qof bilyaneer ah. Adduunkani waa ninka ugu taajirsan. Adigana waad ka mid noqon kartaa. Ninkaasi waa gaal, adigana waxaad tahay qof muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waxaad ka rajaynaysaa inuu ku geliyo jannadiisii, balse ninkaas gaalka ah ma rajaynayo wax jana ah. Sidaas ayaad ku kala duwan tihiin. Naf kasto ayada ayaa mas-uul iska ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay nafahooday ka bedelaan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu asaga naf ahaantiisa sameeyo isbeddel. Haddaba waxa aad muhiim u ah inaynu ka laxno subaxdii si aan u gaarno guul adduun iyo guul aakhiro. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saara.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.